Arsenal oo qarka u saaran inay gaarto the Promised Land, al ardul mawcuuda, kadib markii shalayta ay gaartay Champions League finalkiisa, taasoo ka dhigan inay ku dhowdahay to kiss the glory, inay koobkii dhagaha weynaa ee dunida ugu qaalisana ay dhunkato. Wow, Arsenal iyo taageerayaasheeda ayaa waxay ku jiraan xaalad hysteria ah oon caadi ahayn kadib markii ay markii labaada taariikhdooda usoo gudbeen koobka Champions League finalkiisa markii labaadoo taariikhdooda. Waad garan kartaa inta ay la eg tahay xiisaha ay ku abuurayso naadiga Arsenal taageerayaashiisa, iyagoo cadowgoodana aad iyo aada uga nixinaysa. Naadiga Arsenal ayaa awal looga dhaartay inay ka sheekayso golayaasha ay ku sheekaystaan taageerayaasha naadiyaasha, kadib markii la dhaho "Imise Champions League ayaa jeebkaaga ku jirta?", taasoo sheekada ka xiri jirtay sidii horeyba Lionel Messi ay sheekada uga xiri jirtay markii la dhaho "Haddii aad tahay the GOAT ama the greatest of all time, maxaad World Cup haysataa?" Asagiyo World Cupkii lasoo dhaafay sheekadaasoo dhan xiray markii uu ku guuleystay World Cupka iyo sidoo kaleeto Copa America. Wow, Arsenal ayaa kasoo tillaabsatay naadiga Atletico Madrid, ayagoo finalka Champions League soo gaaray ayagoon hal marna dhinacooda dhulka la dhigin. 11 ciyaarood ay badiyeen, saddex ciyaarood ay barbaro galeen, lix gooloo qurahoo laga dhaliyey ayay finalka kusoo istaageen, ayagoo sugaya inay qaabilaan kuna qaabilaan Budapest, magaalada Budapest, labada tiim ee PSG iyo Bayern Munich ciddii kasoo baxda. Wow, sanadan Arsenal waa cabsi cabsi. Wow, Arsenal caadi maaha sanadan. Sidoo kaleeto waxay ku dhowdaho qarka u saarantaho saddex ciyaarood ay badiso ka xigtaa inay ku guuleysato koobka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maantayto waxaan idin haynaa barnaamij naar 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 ah oon kaga hadlayno ciyaartii Arsenal finalka ku timid koobka Champions League ee dhagaha weyn leh ee Yurub iyo dunidaba ugu qaalisan. Sidoo kaleeto waxaan idin haynaa wixii dhacay statisticska ama ciyaarta faalladeedii oo dhammaystiran iyo dabaaldegii hysteriahaha ee ka dhacay garoonka Arsenal iyo banaankiisaba kadib markii naadigu usoo baxay Champions League finalkiisa. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina nala share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like commentiga. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Soo dhowaada. Wow, shala waxaa dhacay game taariikhi ah oo ka mid ah geymamkii ugu yaabka badnaa ee dunida. Gameka ayaa goolal badan aan la iska dhalin, laakiin waxa uu ka dhigan yahay ayaa ka dhigaya taariikhi, kadib markii Arsenal markii labaad ee taariikhda ay usoo gudubtay finalka Champions League. Horey waxaan u ogeyn in 2006dii Barcelona ay ka qaaday kadib markii Van Persie daqiiqadihii ugu horreeyey ciyaarta rooso xaqdarrahay laga siiyey, ayagiyo u dagaalamay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey gooshii Sol Campbell u dhaliyey la barbareeyey, oo aan ogeyn ciyaartaas in Arsenal uu Ronaldinho koobkaas ka qaaday. Waxay doontaba ha noqotee, rogcadaagii soo rogaal celi, Arsenal ayaa mar kale iskeentay finalkii Champions League, ayagiyo u dagaalamay markaan inay Champions League tagaan kadib dibudhis aad iyo aad u weyn oo lagu sameeyey naadiga. Dad badan ayaa waxay dhaliilayeen qaab ciyaareedka Arsenal ee difaaca ku dhisan, ayagiyo mar walba miciin bidayey inay difaac aad u xoog badan galaan, annagoo og lacagta lagu bixiyo, lagu qarash gareeyay difaacyada Arsenal iyo soo gadashadooda. Arsenal ayaa waxay leedahay difaac bira, waxaanaad ka dareemaysaa goolasha laga dhaliyey iyo siday shabaqyada u ilaashadeen, siday u yar yihiin inta gool laga dhaliyey. Marka naadiga Arsenal waxay doontaba ha noqotee, alcibra bilkhawaatiim, waxay yimaadeen oo iskeeneen finalka. Dabaaldeg bay ku jiraan, hysteria welibana oo waali ah taageerayaashoodii. Tolow markaan dabaaldegaanu ma ku dambayn doonaa guul iyo mid ka sii weyn, iyo in Arsenal ay bring it home, inay koobka guriga keento oo lagu soo bandhiga koobka guriga Arsenal ee Emirates, mise wuxuu noqonayaa mid dhicisooba? Waa la arki doonaa, waqtigaa sheegi doona. Waayahay, ciyaarta ayaa Arsenal waxay kusoo gashay line up kii la mid ah kii ay kusoo gashay ciyaartii ugu dambeysay horyaalka, asagiyo markaan tababaraha Arsenal geesinimo sameeyey kaleeto, asagiyo kusoo bilaabay Lewis Skelly dhexda si uu uga garab ciyaaro laacibka kale ee Declan Rice. Waxay doontaba ha noqotee, naadiga Arsenal ayaa waxay ciyaaraysay ciyaar halyeynimo ah, ayagii laacib kasta uu u ciyaarayay sidii inay tahay ciyaartii ugu dambeysay ee taariikhda uu ciyaari lahaa.
Laacibka Bukayo Saka oo dhaawac ka soo kacay, welibana aan full fitness aan haysan, ayaa naadigiisa si aada ugu dagaalamay. Sidoo kale waxaa laga xusi karaa geesinimadii uu sameeyey Victor Gyökeres, asagiyo shalaytoo dhan laymanka ama difaaca naadiga Atletico Madrid gadaashiisa hadba ka siibanayay, iyadoo cid qabata la waayey. Sidoo kale waxaan xasuusan karnaa laacibka Gabriel Magalhaes, difaaca wadnaha libaaxa leh oo la celin waayey, oo cid dabamarta la waayey, oo banooniga takaladu samaynayay iyo isku tuuridda iyo qabashada la yaabay. Sidoo kaleeto David Raya sanadan ma noqon doonaa xidiga adduunka? Maxaa yeelay dad badan ayaa xusahaya David Raya wuxuu soo bandhigay inaysan wax caadi ahayn, mise wuxuu ku kaaftoomi doonaa in la siiyo Player of the Year Ingiriiska? Xaqiiqo waaye in David Raya hadduusan goosha Arsenal ku jireen in Arsenal aysan heerkan soo gaarteen. Waxay doontaba ha noqotee, Arsenal ayaa waxay kusoo gashay dardar xoog leh, iyadoo Atletico Madrid iyo tababarahooda Simeone formationkooda iyo qaab ciyaareedkooda laga dareemayey inay ku talagaleen inay Arsenal counter attack ku dilaan, difaacna u galaan oo u fadhiistaan. Arsenal ayaa banooniga isku baasaysay oo dhinac walba u baasaysay, midig iyo bidix, dhexda ku celinaysay, difaaca ku celinaysay, hore u wadaysay, ayagiyo banooni ay banoonigii uu ciyaari jiray laacibka Victor Gyökeres inta la fahmeen hadba oga dhex tuurayay. Wow, waxay doontaba ha noqotee, Arsenal ayaa goosha la hormartay kadib markii Victor Gyökeres intuu bortieriga u gambiyey oo banoonigu ka dheeraaday uu kor usoo celiyo, koorna soo dhinaca baalkii koornada kasoo tuuray, laakiin Trossard ayaa intuu qabtay buu shoot ku riday, ayadoo bortieriga naadiga Atletico Madrid uu soo tufay, si sahlanna uu Bukayo Saka uga celiyey, isagiyo ku guuleystay inaan gooshaas lagu qaban wax offside ah oo uu lineka offside-ka ka sokeeyey. Wow, waxay doontaba ha noqotee, naadiga Arsenal ayaa ciyaartii horeetay Atletico Madrid la soo gashay 1-1, iyadoo welibana dad badan iyo muxaliliin badan ay ku sheekeynayeen in Arsenal rigoore laga khiyaanay, ayna u muuqatay sidaas. Laakiin aggregate goalska markii la fiirsho, Arsenal ayaa waxay kusoo baxday 2-1. Alcibra bilkhawaatiim, muhiimaddu waxa waa ciddii finalka iskeenta. Laakiin statisticska ciyaarta markaad fiirisid, Arsenal ayaa dhinac walba ku horreysay. Possessionka haba sheegin warkiisa, expected goalska haba sheegin warkeeda. Arsenal 1.58 bay haysatay expected goalska, halka waxa waaye naadiga Atletico Madridna 0.5 ay haysato qura. Sidoo kaleeto haddaad fiirisid shot on targetska, waxa waaye Arsenal ayaa ka badnayd oo waxay lahayd saddex shot on target, halka shuudadka caadiga Arsenal ay samaysay uu ahaa waxaan la yidhaahdo sideed shoot oo baalki waxaan la yidhaahdo off target ah. Sidoo kaleeto possessionka markaad fiirisid, Arsenal ayaa waxay lahayd 63%. Wow, caadi maahan. Koornooyinka markaad fiirisid, Arsenal baa shan lahayd. Dhan kasta statisticska markaad fiirisid, Arsenal ayaa ku horreysay. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, Arsenal ayaa finalka iska xaadirisay, taasoo rajada Arsenal sare u qaaday in sanadan labaaley ay soo xerogeliso horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto horyaalka Yurub. Waa labada kooba ugu muhiimsan. Arsenal ayaa gacanteeda waxaa ka siibatay inay afarey soo xerogeliso. Ogaada, laakiin waxaad xisaabta ku darsataan, hadda labaan ka sheekaynaynaa, in eber ay noqon karto, maxaa yeelay weli Arsenal tartan baa lagula jiraa oo waxa ka horeeya waa Bayern Munich iyo Paris Saint Germain midkood. Horyaalkana waxay ku xiran tahay Man City oo ciyaaraha u haray oo dhan soo badisa, iyo sidoo kaleeto naadiga Arsenal oo hal ciyaaroo ka mid ah siibata ama kuftoo laga adkaado. Wax walba waa dhici karaan, waxaan waa banooni. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in niyadda lagu hayo in Arsenal haddii ay rabto inay waxaan koobabkan ku guuleysato inay full mark soo qaadato, ay soo wada badiso ciyaaraha hore oo dhan. Arsenal horyaalka waxay la ciyaari doontaa West Ham 10-ka bisha May, ayagoo guriga West Ham la tegi doona. West Ham Serie B bay ka cararaysaa. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa Burnley waxay la ciyaari doontaa 18-ka bisha May. Burnley horey bay Serie B u gashay, ciyaartaas waa fududahay, guriga Arsenal bayna ka dhacaysaa. Sidoo kaleeto Crystal Palace ayay Arsenal ciyaarta ugu dambeysay horyaalka la ciyaari doontaa 24-ka bisha May, halka 30-ka bisha Mayna ay la ciyaari doonto naadiga Paris Saint Germain iyo naadiga Bayern Munich. Ciddii kasoo baxda waa la arki doonaa, dhintaaba la aasi doone. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal hambalyo. Sanadan waxaan rajaynaynaa in Arsenal ku guuleysato horyaalka iyo Champions League-ba. Waxaan leenahay Arsenal, bring it home. Sanadan waa sanadii gloryga Arsenal. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal hambalyo. Channelka hala subscribe gareeyo, sidoo kaleeto commentiga iyo like-ta iyo shareta Qaybta hoose commentigana noogu reeba, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii aad u aragtaan ciyaartii Arsenal guulaysatay shalayto iyo siday u guulaysatay iyo wacdarihii dhacay iyo dabaaldegii London iyo meel kastoo dunida ka tirsan oo taageerayaasha Arsenal joogaan isqabsaday. Fallada noogu reeba. Sanadan ma saadaalinaysa in Arsenal ku guulaysato? Aad baan idin jecel Soomaalida meel kastay joogaan. Guulaysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao ciao.